Statekeena luqadda mayga looga hadlaa. Waxaan dareensannahay oo weliba aan insha Allahu si hoosena oga wada hadli doonaa. Waayahan waxaan arkaynaa oo xoogaa noo yara muuqato qof kasta oo luqadda mayga ku hadlo. Horta waxaan aaminsanahay shabaabku inuusan qabiil iyo qolo lahayn, luqadna aysan lahayn, oo kulliba ay cadow Soomaaliyeed yihiin. Waxaan weliba dareemaynaa ninka luqadda mayga ku hadlaayo oo shabaabka oo arxanlaawaha ah oo dhibaatada u geysanaya dadka Soomaaliyeed, marka warbixinta laga soo samaynayo ama uu sheegto inuu ka yimid gobollada Koonfur Galbeed oo luqadda mayga majority-ga dadka degan ay ku hadlaan, in markiiba loo saarinayo dadka reer Koonfur Galbeed oo luqadda mayga ku hadlaya inay giddigoodba wada shabaab yihiin. Waa dhibaato annagu aan qabno oo aan sheegi doono oo aan weliba leenahay cid kastoo soo diyaarinaysa barnaamijkaas luqadda iyo shabaabka in la kala saaro. Anugu nin maayaan ahay, luqaddaasaan ku hadlaa. Ninka shabaabka oo dembiilaha ah luqad ma laha, dembi buu dalkan ka galay. Laakiin in loo saariyo la yidhaahdo cid kastoo luqadda mayga ku hadlayso marka ay dembi geysato kulli waa wada shabaab, waan haysataa, waana ka wada hadli doonaa. Dhacdo dhacdana warbaahinta madaxa bannaan ma qarin karto, way sheegaysaa. Laakiin inta badan waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in dad dhallinyaro ah, maadaama ay saxaafadda ka wada buuxaan, u heelinta dalka iyo horumarinta dalka aynan door muhiima siinayna. Marka in wax la iswaraysto, maxaa naga khaldan la yidhaahdo, waddankan doorka uu nooga aadan warbaahin ahaan muxuu yahay la is yidhaahdo, la isweydiiyo waa muhiim. Waana qabnaa in la wada hadlo, la wada tashto, la isdhaliilo, kadibna la yidhaahdo maxaa inooga aadan ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba sidii aan waddankan wacyigelintiisa ama istaraatiijiyad midaysanoo cadowgan aan kula dagaalami karro, Soomaaliyada qurxoonna aan ku beecgeyn karro, horumarinta dib u heshiisiinta, dhaqaalaha iyo siyaasaddan aan kala shaqayn karno. Marka diyaar baan u nahay Ilaahay idinkii, waana wax loo baahnaa oo dowladda Soomaaliyeed oo adigu aad wasiirka warfaafinta nooga tahayna la raba inta siyaasadda keliya waqtiga la gelin lahaa, dib u heshiisiinta iyo wacyigelinta intaba in door muhiima la siiyo. Annaguna Ilaahay idinkii meelaha aan joogno ama isteedada aan mataloon ka nimidna waa kala shaqayn doonaa haddii Alla idmo, annagoo iswada garabsanayna. Marka bal wuxuun la isweydiiyo la yidhahdo maxaa naga khaldoomay, maxaa noo saxmay, maxaan rabnaa inaan si guud u wada wadaagno, la isweydiiyo, tala iyo tusaale, go'aano fiicanoo u hiilinaya dalkan iyo dadkan ay dagaaladu ragaadiyeen, colaaduhuna ay ku raageen, sidii looga saari lahaa. Waa ku faraxsannahay. Marka waxaan isleenahay talo wanaagsan oo labada dhinaca soo bixi doonto, wax wanaagsan oo aan isleenahay tallaabaqaadkeedana waa muujin doonaabaa naga soo bixi doono.